Munaasibadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay magaalada Hargeysa. Munaasibadan ayaana ahayd mid ardayda wax ka barata dugsiga Muslim Ambassador School ee magaalada Hargeysa lagu abaalmarinayey iyo qalinjabinta dufcaddii saddexaad. Haddaba waxaa halkaasi ka hadashay ugu horreyntii maamulaha iskuulka.
My dear brothers and sisters, we are indeed blessed to have this day today.
Walaalahayga qaaliga ahow, Maalintani waa maalin aan aada ugu faraxsannahay.
We can never thank Allah enough for this day.
Farxaddeennana lama soo koobi karo.
For allowing us to gather here.
Maanta Ilaahay baan u mahadnaqaynaa maanta inagu kulansiiyey halkan.
Ya Rabbi laka alhamdu wa laka shukr.
Ilaahayow, adigaa mahaddaa leh.
Many of us could not reach
Qaar badan oo inaga mid ahi halkan maanta may soo gaarin, waana inaynu fahanaa sababta. 2dii sanno ee tegey waxaa jiray caqabado ka hor yimid nafaheenna. Ma isku raacsannahay? Maxaa dhacay 2dii sanno ee tegey? COVID ku celiya haddana, haddana COVID. COVID kaas ayuu ahaa caqabadihii ugu badnaa ee istaajiyey muddoba waxbarashadeenna. Maanta waxaynu halkan si wada jir ah ugu dabaaldegaynaa qalinjabinta carruurteenna quruxda badan. Sida quruxda badan ee ay u eegyihiin muu ahayn socdaal fudud. Haddaad eegto maanta wakhtiga, waad la yaabi doontaa.
To reach to that level.
Yagu siday u soo gaadheen halkaas waxaa ka hor yimid caqabado badan.
Challenges.
Nimco waxaan iskuulka keenay iyadoo yar oon afnaba ku hadlayn, af Soomaaliya, af Ingiriisi toona bay iskuulkan timi. Markii ay timi iskuulka, macallimiintu aad iyo aad bay ugu dadaashay. Weliba Suhuuro aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxay ka soo gudubtay darajooyin badan. Waxay ka soo bilowday baby classka, waxay timi KG 1-ka, KG 2-ga, remedial classka, maantana waxay tahay year one.
Waxaa sidoo kale ay ardaydu halkaasi ku sameeyeen bandhigyo kala duwan.
Alla agtiisa sinma ku leeday, adiya Alle idin dhaxaysa, ma jirto sadaqo adigu qarisa Ilaahay mooye cidii ogsoonayn.
Hooyo, ilmaha yar ma ilmahaagii?
Haa, waa kaygii boqoro, waa ilmahaygii, please.
Mother, is this your baby?
Yes, that baby is mine. I'm sorry, my king. That baby is mine, Your Honor. She's mine.
Since each one of you claims this baby is yours, I'm going to divide it into two. I will give you a half and I will give you a half. Give me the sword.
No, Boqor, no. This is my baby, please. She's my baby. Yes. Cut her into two. You can see. Yes.
Give me the baby. Take this. Mother, take your baby. Guards, arrest her.
No, the baby is mine. Oh my God, my king, you can't.
Take her to the jail.
Gabagabadiina waxaa halkaasi abaalmarine lagu guddoonsiiyey ardayda iyo weliba macalimiinta dugsiga. Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.